Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo Soomaaliya uga guuleysatay tartan doorasho ka dhacay Addis Ababa, Puntland oo weli wada baacsiga ka dhanka ah kooxda argagixisadii Daacish, iyo Suudaan oo quudareyneysa ku noqoshada Midowga Afrika. Aan ku bilownay, Puntland ayaa weli sii wada baacsiga ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Xafiiska howlgallada dagaalka ay Puntland ka wado buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo lala beegsaday kooxda Daacish ay ka dhacday deegaanka Shabeeb. Duqeyntaas ayay Puntland sheegatay inay ku dileen ilaa 30 dagaalame oo u badnaa ajaaniib. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in gaari lagu gubay duqeyntaasi. Warkan ayaa soo baxay iyadoo maalin ka hor ciidamada amniga Puntland guule ay ka sheegteen dagaal qaraar oo Daacish ay ku soo qaaday fariisimo ciidamada Puntland ay lahaayeen. Sawirro baraha bulshada lasoo geliyey ayaa laga arkayay rag la sheegay inay yihiin ajaaniib dagaalka lagu dilay. Welise Puntland waxa ay buuraha bari kusii baacsanaysaa haraaga maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan aadno, dowladda Soomaaliya ayaa looga guuleystay tartan ay u gashay xubinimada golaha fulinta ee Midowga Afrika. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa guul lama filaan ah ka gaartay Soomaaliya iyo Ruwanda kadib tartan ka dhacay magaalada caasimadda ee dalkaasi, kaa oo loo galayay golaha fulinta ee ururka Midowga Afrika. Itoobiya ayaa heshay xubinnimada golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika kadib markii loo doortay shalay intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa ka dhacay, kaa oo muddadeedu noqon doonto 3da sano ee soo aadan. Natiijada codeynta oo la shaaciyey ayay Itoobiya waxa ay heshay 38 cod, iyadoo sidaasi ugu guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sarreysay dalalka Ruwanda iyo Soomaaliya oo kale helay min 1 cod iyo 10 cod. Guusha ay gaartay Itoobiya ayaa sii xoojin doonta joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee hay-adaha ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaaradda Afrika, sidoo kalena ay haatan dalkeeda ku taalo xarunta dhexe ee ururka Midowga Afrika. Sidoo kale fursaddan ayaa Itoobiya waxa ay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaana Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay hanatay kursigii Bariga Afrika ee golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Kursigan oo ay ugu dambeyn kusoo baxday Itoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyadoo Soomaaliya ay bixisay dadaallo dheeraad ah, laakiin ma helin guushii ay filaysay. Waana wax dhaca mar kasta oo la galayo tartan ama doorasho. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa muddo ka dhexeeyey xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy Axmed la galay Somaliland, kaas oo lagu xaliyey Ankara. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa haatan dooneysa inay sii ballaariso joogitaankeeda Soomaaliya, ayna qeyb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkani si rasmi uga bilowday gudaha dalka. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, maamulka degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa lagu eedeeyay dhulboob dadka rayidka ah, iyadoo ku naasnuujinaysa qandaraaslayaal ka yimid qurbaha. Hanti maguurta ay lahaayeen qoysas kasoo jeeda Dhagaxbuur ayay maamulka ku wareejiyeen qandaraaslayaal, kuwa oo dhismayaal ka bilaabay. Dulmiga shacabka boosaskooda lagu dhacayo goormuu ka bixi doonaa deegaanka? Waa la iskala soo tegay durduurashadii hantida shacabka iyo canshuurtii aan dib loogu celinin shacabka. Hadda waxay maraysaa in si toos ah loo boobo hantidii maguurtada ahaa ee ay leeyihiin shacabka deegaanka. Booskan bilo ka hor ayaan warbixin ka diyaarinay, kaa oo laga dhacay qoyska reer Sheekh Axmed Gole oo ka mid ah qoysaska ugu caansan ee abka abdeganaa maamul magaaleedka Dhagaxbuur, sidoo kalena hanti maguurto ah ku lahaa degmadaasi. Booskooda oo meel istaraatiiji ah ku yaala ayaa xagaagii Cabdi Iley waxaa laga qaatay dhul badan oo dowladdii Cabdi Iley ay ka dhigtay danguud, halka intii yareed ee u hartay hadda ay ku habsadeen Maamulka Dhagaxbuur. Qandaraaslayaashii jeebabka marnaa ee usoo shaqo tegay ummadda hantidooda laguna naasnuujin jiray ayaa soo arkooday dhulkii. Ogowse waa qurba joogtii qandaraaska usoo doonan jirtay deegaanka. Waxa ay u farfiiqeen maamulka in dhulkaasi ay siiyaan, maadaama uu ku yaalo meel istaraatiiji ah, sidoo kalena ay ka dhisi karaan guryo wadareedyo. Maayarka Dhagaxbuur ayaa qalinka ugu duugay qandaraaslayaashii dhulkii ay lahaayeen qoyskaasi reer Sheekh Axmed Gole, weliba iyagoo dhulbeereed ah oo dalagyo kala duwan uu ka baxayay ayay cagaf geliyeen. Culummadu doorkii hore xaaraanta hantida ummadda iyo agoontu ay ka dhoorsan jirtee, hadda waxaa soo baxay culummo safka hore kugula tukanaysa, cibaadana aad is oranaysid cid oga dheeraysaa ma jirto, haddana hantida masaakiinta iyo agoontaba aan koobiya u kaban. Shirkadda Andalus oo uu wax ka aasaasay wadaadkan lagu magacaabay Cabdi Cabdilaahi ayaa qaadatay dhulkii, dhismana ka bilowday, walow weli uu taagan yahay murankiisa oo qoyskii iska lahaa aysan sinaba uga samrin dhulkooda. Dhowr jeer ayay la fadhiisteen iyagoo u sheegay in hantidan la dhacay aysan dheefsan doonin, gooray ahaataba ay ka shallaayi doonaan, ka fiirsadaan inta ay arrimi dhowdahay. Balse Cabdi Cabdilaahi iyo xubnaha la fikirka ahaa oo haysta awoodda in adeerkood Bashiir oo ah maayarka Dhagaxbuur ayaa ugu hanjabay shacabkii lahaa hantidaasi inuu xirxiri doono ama uu gacan kulul saari doono hadday dib u soo haweystaan dhulkaas la siiyey. Qoyska iska leh boosaskaas maamulka heer gobol iyo kan heer deegaanba way u gudbisteen cabasho, cidina hoos uma dhugan. Reer Sheekh Axmed Gole oo ah qoys caan ka ah Dhagaxbuur, dulmiga intaas la egna loogu geysanayo gudihii Dhagaxbuur, shacabka degmada goobjoog ayay u yihiin. Qoysas badan oo la dareen ah ayaa jira kana danqanaya dhibtaas. Maanta waxay mar kale shirkaddii bilowday wejigii labaad qandaraaskii la siiyey ee ahaa inay dhisaan dhulkii boolida ahaa. Qurba joogta ayaa loo bandhigay markii hore, gaar ahaana qurba joogta kasoo jeeda Dhagaxbuur ee ku dhaqan qurbaha. Waase ay ka joogsadeen badankood oo waxay ku wargeliyeen in dhulkaasi hadda muranka ka taagan yahay aysan hadda ku degdegi karin maalgashigiisa. Xubno qurba joog ahaa oo ka yimid qurbaha iyo xubno shirkadda ah ayaa tegay goobtii, waxaana ay bilaabeen inay suuqgeyn u sameeyaan mashruucan si ay ugu dhiiradaan qurbajoogta deegaanka una iibsadaan guryahaasi laga dhisi doono halkaas. Walow qurbajoogtii Dhagaxbuur intooda badan ay ka joogsadeen, haddana dhiig cusub oo soo maalgashada ayaa loo doonayaa dhulalkaasi laga dhacay dadka rayidka. Warbixino dambe ayaan ku faalleyn doonaa, dib baanse idinkala wadaagi doonaa dibindaabyada iyo dulmiga lagu hayo qoyskaas. Sidoo kale Dhagaxbuur waa ay foolanaysaa oo foolkaanooyin kacdoon dhiig badanna ku daata ayaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo gudahaasi Dhagaxbuur goor aan fogeyn. Ugu dambeyntii, Suudaan ayaa quudaraynaysa soo ceshishada xubinimada Midowga Afrika oo ay lumisay dhowr sano ka hor. Dowladda Suudaan ayaa doonaysa inay soo afjarto hakinta ay ku hayso ururka Midowga Afrika xubinnimadii ay ku lahayd midowga. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay iyadoo ururka khaaradda uu shir madaxeedka 46aad uga furmay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Midowga Afrika ayaa hakiyey xubinnimadii Suudaan Oktoobar 27-keedii sanadii 2021-kii, 2 maalmood kadib markii militariga oo uu hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan ay kala direen dowladdii rayidka ahayd, waxaana lagu tilmaamay xilligaasi inuu Burhaan ku kacay afgembi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in madaxda Suudaan ay kulamo gooni gooni ah la yeelanayeen madaxda Afrika inta uu socday shirka ka furmay Addis Ababa, kuwa ay uga hadlayeen xubinnimada laga laalay Suudaan. Khartuum ayaa sanadkii afraad ka maqneyd shir madaxeedka Midowga Afrika sababo la xiriira hakinta xubinnimadooda. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dowladda Suudaan ay ballan qaaday inay soo magacaabi doonto ra-iisul wasaare, islamarkaana ay awoodda ku wareejin doonto dowlad rayid ah ka hor dhammaadka bishan February, si ay u buuxiso shuruudaha uu Midowga Afrika ku xiray si looga qaado xayiraadda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika Ayaa shir gaar ah oo ku saabsan xaaladda Suudaan ka yeelan doona maalinimada beri oo 14 bishu ku beegan tahay, kaa oo shir madaxeedkooda si rasmi ah uga furmay Addis Ababa. Waxaana lagu wadaa in dalka Suudaan sidoo kale lagu qabto shir heer sare ah oo lagu taageerayo arrimaha bini-aadantinimada. Faaqidaadii fiidnimo wanaga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.